Ballaaran oo uu guddoominayay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka socdaalka, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa iyo badi laamaha amniga ee gobolka Maroodi Jeex. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey adkeynta howlaha shaqo iyo nabadgelyo ee gobolka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee dalka ka qabsoomaya 31-ka bishan aynu ku guda jirro iyo sidoo kale roobabka ka curtay dalka. Waxaa kale oo si weyn loogaga hadlay shirka diiwaangelinta dadka ajaanibka ah ee u shaqeeya muwaadiniinta reer Somaliland. Markii uu mas-uuliyiinta shirku usoo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa ayaa fariin u diray shirkadaha ganacsiga iyo guud ahaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex.
Waxa aan halkan ka codsanayaan TV-ga u marinaynaa dhammaan shirkadaha waaweyn, dhammaan ganacsatada waaweyn, dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa in ay ogaadaan in loo diyaar garoobo doorashooyinkii isku sidkanaa, nabadgelyadana la adkeeyo, guddiyada nabadgelyada ee xaafaduhu ay si dhow uga warhayaan dhammaan hudheelada la seexdo iyo guryaha la seexdo, guryaha la kiraysto.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ay u shaqeeyaan dadka ajaanibka ahi in ay si deg deg ah laanta socdaalka uga diiwaangeliyaan ajaanibta u shaqeysa, isaga oo sidoo kalena shacabka gobolka Maroodi Jeex ku adkeeyey xil iska saaridda adkeynta nabadgelyada iyo la shaqeynta laamaha amniga ee gobolka.
Shirkani wuxuu daaranaa adkeynta nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex iyo in lala socdo dadka ajaanibta ah ee waddanka ku nool, maadaama aynu gelayno xilli doorashooyin wakhti yar uu ka harsan yahay. Dhammaan shirkadaha ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex waxaanu la socodsiinaynaa inay si deg dega ciidanka immigrationka uga diiwaan geliyaan dadka ajaanibta u shaqeeya. Qofka ajaanibka ah ee aan sharci ku joogin dalka ee u shaqeeya shirkad ama qof muwaadina waxaa loo aqoonsanaya qof sharci darro dalka ku jooga. Marka qof kastaa cidda u shaqeysa waa inuu ka diiwaan geliyo ciidanka immigrationka. Nabadgelyada runtii xilli doorashooyin baynu ku jiraa, waqti xasaasiya weeye, cadow badan buu dalkeenu leeyahay. Nabadgelyada aynu ku caanamaallay Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu feejiga dheer qaato, in ay la soo xidhiidhaan dhammaan laamaha nabadgelyada kala duwan wixii ay garan waayaan, feejigo dheerna ay yeeshaan. Annaguna heegan baanu ku jiraa, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo gobolku heegan baanu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaynu xil weyn iska saaro sidii doorashooyinkaasi inoogu dhici lahaayeen si nabadgelya oo hufan, oo insha Allah aynu Ilaahayna ka rajaynayno inay noqoto doorashadii aynu ku gaari lahayn higsigeenna iyo hamigeenna uu qaranka ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah sanadkan 2021-ka inaynu noqono dal ka mida caalamka oo aqoonsi ka hela. Ilahayna aynu ka rajaynayno. Dhammaan laamaha kala duwan ee qaranka waxaanu go-aaminay in si dhow wada shaqayn dhow la yeesho, oo runtii si ka dhow sidii hore loo wada shaqeeyo.